Bismillah.
Bismillah.
Waa kamaradii nabadda iyo mar kale. Maanta mawduuc aynu ka hadlaynaa wuxuu yahay isbedeladii saxaafaddu soo martay, iyadoo taxanay noo noqon doonto isbedelada saxaafaddu keliya maaha. Saxaafadda isbedel baa ku dhacay, siyaasaddana isbedel baa ku dhacay, dhaqankana isbedel baa ku dhacay, muxuu ahaa, fankana isbedel baa ku dhacay. Bal haddaba si aynu generationka cusub wax ugu sawirno, waxaynu doonaynaa inaynu maanta nidhaahno saxaafaddu maxay ahayd, halkeebay ka timi Somaliland iyo Soomaaliya markii laysku jiray, saxaafaddeenu caynkeebay u ekayd. Saxaafadeenna waxaa ugu facweynaa Radio Hargeysa, san taariikhda ku maqlay anigu. Radio Muqdishona mar dambaa la sameeyey intii Soomaaliya midka ahayd. Saxaafadda markii dambena joornaalaa lagu daray, joornaaladaa lagu daray. Saxaafad waxay ahayd iska xadidan oo kooban, laakiin akhlaaqiyaadkeeda iyo nidaamkeeda iyo faafreebkeeduba uu yahay wax saxan. Markii Soomaaliya burburtay, Somalilandna gooni u go'day, waxaa dhacay in ay saxaafaddii haddana mar kale isbeddel samaysay. Isbeddelka ay samaysay iyadoo saxaafaddu keliya maaha, fanka, siyaasadda, dhaqanka, wax badan baa isbeddel sameeyey. Sidaa darteed saxaafaddaa isbeddeshay. Waxaa isbeddelkii koowaad ee 1991 lagu dareemay noqotay in la samaysto saxaafad xora. Sharcigii Somaliland markaa loo sameeyey wuxuu dhigaya in awal saxaafad dowladeedun baynu naqaanay. Saxaafaddaa dowladeedna dee iyadunbaa fangaray jirtay dowladdu, iyadaana faafreebi jirtay, siyaasadda dowladdu maana lagu shaqayn jiray. Fankuna noocaasuu ahaa, dowladaasunbuu ahaa. Laakiin maanta topic aynu ku soconnaa waa saxaafadda. Saxaafaddii markaa 1991 waxaa bareefadka ugu badan noqday telefishin ma jirine, kamarada garabka lagu qaato iyo joornaalo matalan yaroo beebar yar oo soo bixi jiray. Dadkii markaa saxaafadaha furtay waxay ahaayeen dad aan aqoonta saxaafadda inta badan lahayn, oo sida taariikhdooda lagu xuso askar bay u badnaayeen bileysa.
Somaliland baad ka wadaa?
Somaliland, Soomaaliya kama hadlaya. Topican ka hadlaya ee saxaafadda ee focuskaygu saaray waa Somaliland. Waxaa kaloo jiray wargeysyo, muxuu ahaa, wargeysyo iyaguna dadkii saxaafadii Soomaaliya ka shaqayn jiray ee wariyayaasha rasmiga ah ahaa iyaguna ay soo saari jireen. Markaa waxa isgarab yaacayay oo markaad labada joornaal akhriso, midna dee professionally baad ka dareemaysaa, midna qarjajac baad ka dareemaysaayo. Joornaalkii dadkii wariyayaasha ahaa isku urursadeen, dadka ma doonaya inaan magacaabo, kuwan matalan askarta u badnaa ee joornaalada madaxa bannaan soo saaraya iyo kuwan maaragtay joornaalada madaxa bannaan soo saaraya, saxafiyiinta rasmiga ee institutionadii Soomaaliya saxaafadda ka soo shaqeeyey, ma doonaya midna inaan magacaabo. Laakiinse waxay ku kala duwanaayeen de kuwani sidan maanta youtuberada aynugu qoslana waynu gaari doonaaye ayay markaa ahaayeenoo xadkay ka bixi jireen, xadka saxafinimo ayay ka baxayeen. Marka had iyo gooraale xadhigu joog bay ahaayeen, qarjajac midhan bay ahaayeenoo joornaallo afdheer ha ahaadaan, laakiin afdheerideeda sharci darraa ku jirtay, waxaa lagu qabsan jiray sharci. Waayo joornaaladan imika inta badan nimankan professionalkii soo saari jireen ee hore wariyayaasha rugcadaaga u ahaa dee idaacadihii iyo telefishinadii iyo joornaaladii Soomaaliya hore ka soo shaqeeyey, inta badan lama xidhi jirin, waayo sharcigay garanayeen. Kacaakufkaa saxaafaddu soo martay dee meel tobabar iyo hay-ado tababara iyo siminaaro loo qabtay iyo waxaasna may jirin. Marka anagu guri saxaafadeed baanu kusoo korayo, anoo yar baa dee gaadhiga Radio Hargeysa xaafadayada imanaya isagoo heesaya. Marka anigu waxaan ka soo galay sagaashanaadkii baan markaa anigu dadkii kamarada videoga ah ku tababaranayay ayaan ahaa. Kamarada videogana saddex nin mise laba nin iyo gebigaba wax kamarad sita ayaa jirayba, mabay jirinba wax kamarada videogu markaa way yarayd. Waxaa aad loo xiiseyn jiray joornaalka akhrisashadiisa.
Halkaa inta adigu markaa xilliga aad sheegayso, marna ma lagu xidho saxaafadda darteed, ma lagu xidhay?
Maya, waxaa la xidhi doonaa mar dambe baa dowladdii ina Cigaal dagaalka sokeeye laga soo doogayay baan mudaharaad sawiray. Markaa iyagu si sharci darraa intay xidheen, waxay doonayaan cajalada intay qaataan in ay maaragtay dadka ku xidhxidhaan. Markaasunbaa aniga weligaba la xidhaya. Itoobiyana waan ka shaqeeyey saxaafadeeda, waan kusoo shaqeeyey.
Somalilandna waan ka shaqeeyey, midna layguma xidhin, midna dhibaato kamaan dareemin. Anigu fankoo keliya kamaan shaqayn jirin, siyaasadda iyo baartigaasoo keliyane aroosyadan ka shaqaynayay, fankaan ka shaqaynayay. Waxaa topiga aniga uma socdo, saxaafaddaan u socday. Waxaan doonayay saxaafadda waqtigaa iyo xukuumaddii markaa jirtay. Radio Hargeysa ayaa iyaduna jiray oo idaacadda wararka laga sugo ee muhiimka ah ee laga dhagaysto. Radio Hargeysa miyuu sheegay baa la odhan jiray. Markaa Radio Hargeysa markaa isaguna shaqaynayay oo
Radio Hargeysa mid dowladeed buu ahaa, saxaafad madax bannaan mu ahayn.
Waxaan ka hadlayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo tadawliga aba. Saxaafaddu heeraabtii ay soo maraysay. Anigu dee lixdanaadkii maan joogin, laakiin dowladiina ahayd bay saxaafaddu iyo joornaalo bareefadana lasoo saari jiray waan maqlay, oo ina Cigaal baaba ka mid ah dadkii joornaalada waqtigaa lahaa. Laakiinse waxaan ka hadlaynaa anagu intii aynu soo gaadhnay saxaafadda isbeddel weyn baa ku dhacay ilaa malikan maanta aynu taaganahay. Saxaafadda oo keliyana maaha, dee waynaga meelo kalaba xusno aynu doonayno inaynu iyaga laftooda ka hadalo, dhaqanku ka mid yahay oo siyaasaddu ka mid tahay oo maaragtay uu ka mid yahay waxyaabo kala duwan. Laakiin maanta saxaafadda joornaaladaa soo bixi jira ugu afka dheeraa oo aad loo xiiseyn jiray oo dadkuna akhrisan jireen oo gobollada dalka oo dhan gaari jiray. Maadaama saxaafad waxyaabaha lagu xiiseyn jiray waxaa ka mid ah videoga oo kale, leyd buu u baahnaa, wuxuu u baahnaa maaragtay TV, wuxuu u baahnaa wax badan buu u baahnaa, lamana hayn kamarad garabka lagu suro, cajalad yaroo video lagu daawado ayuu ahaa, laakiin active mu ahayn kamaradu.
In kooban baa daawan
In kooban iyo yar baa daawan jirtay. Waxyaabaa loogu jeclaan waxaa ka mid ah cajaladaha dabadda loo qaadan jiro, dadka qurba joogga ah ayaa aada u xiiseyn jiray. Aynu ku soo dhowaana ee saxaafadii xilligaa la yaabatiin baa u dhexeeyey saxaafadda bareefadka dhexdeeda, oo dad professionalia iyo dad iyagoo askar markooda horeba ka soo jeeday, bilays ka soo jeedayo saxaafadii markaa si iyagoo weliba matalan kooxaysam siyaasadeed ayay saxaafadii gashay. Kooxaysam siyaasiya waxay la kala safteen siyaasiyiintii markaa ishayey ayaa qaarkood ay dhinaca saarayeen. Mowduucaasi muddo ayuu soo shaqaynayey, muddo ayuu soo shaqaynayey. Markii dambe waxaa la sameeyey TV madax bannaan, Hargeysa TV la yidhaa, oo tii Soomaalidu waxay ku odhan jirtay TV-ga baxsane ayaa loo yaqaanay. TV-ga la sameeyey isaga wax tadawuroo badan muu samayn, laakiin dee TV-ga keliya ee maaragtay la dhegaysto ayuu ahaa. Muddo markii la joogay waxaa laga daba sameeyey TV-ga qaranka. TV-ga qarankuna afkii guulwadayaasha, afkii xukuumadda ayay Radio Hargeysa iyo ku hadashay, muxuu ahaa, iyo TV-guba, oo waa laga xiisa dhacay oo dadkii daawo dhegaysanaya ama maaragtay dhexdhexaadnimadii baa ku yaraatay Radio Hargeysa iyo TV-ga qarankaba. Sidii halkaa loo joogay ayaa waxaa mar keliya moojad baa qaraxday. Tiknolojiyaddu markaa tatawur bay samaynaysaa. Tatawurkii tiknolojiyaddu samaynayso ayaa wuxuu keenay in mar keliya electronic, horta markii hore sawir la yska qaado, waxaa ugu muhiimsanaa in sawir la tagto ama TV u yeedhato. TV-guna weliba wuu iska yaraa inaad sawirro tagto, isa sawirto. Horta moobiladii casriga ahaaba waxaa cod iyo sawirba, video iyo pictureba moobiladii baa lagu soo sameeyey. Dabeedna dadku marka horeba waxaa yaraaday sawirlayaashii la tegayey ee dadka sawirayey, meeshay ka baxeen iyagu, waayo sawirkii moobilkaagaad iskaga qaadaysa. Dabeedna waxaa haddana dhacday in qofkii isagiiba wariye halkan ka noqdo, halkan moobilka dhexdiisa inuu wariye ka noqdo oo wuxuu doono, aqoon iyo aqoon la'aanba wuxuu doono sii daayo, ku nafiso halkaa, rayigiisu halkaa ka cabiro, ku muujiyo, run iyo been wuxuu hayaba sii daayo. Halkaa markii la marayey ayaa haddana saxaafadii waxay u soo guurtay oo iyada lafteedii telefishinno badan ayaa la furtay oo debadda weliba aada looga furtay, debadda, wadamada debadda ayaa aada looga furtay telefishinadaasoo satellite ku shaqaynayay. Dabadeedna kuwaasina muddo ayaa telefishinadaasi dee waa telefishin shakhsi leeyahay oo isagu wuxuu doonayun baa loo sii dayn jiray oo siyaasadda isagay ku xidhnayd oo kooxaha Soomaaliya isku haya ama Somaliland ayuu la kala safanayay. Marka waxaa nala noqonayay institutionka in qof loo shaqeeyo. Telefishinadii nooca ahaa gudahana waa laga furay, dibaddana waa laga furay. Mudday dalka haysteen, muddo Ayay dalka haysteen. Waxaa markaa meesha ka baxay haddana telefishinada oo waxaa loo guuray systemkan internetka ah ee mobile digitaliska ah ee muxuu ahaa wariyayaashiiba page yar furateen, qof kastaba page yar samaystay. Waxaa garab socday saxaafadda professionaligihii pages bay samaysteen ay wararkooda ku baahiyaan, iyagoo idaacadaha waaweyni marka u horeysaba u horseedo oo BBC da iyo VOA da iyo idaacadihii la dhageysan jiray ay markaa pageskaa samaysteen. Waxaa haddana dhacay muxuu ahaa youtuber, waana topicga maanta ugu muhiimsan eeynu u soconno, iyo tiktoker. Youtuberskii dabadu joogaa lacag baa laga sameeyaa baa laygu yidhi. Anigu ma arag weli, lacag kuma qaadan, meel lacag kasoo dhacdana ma arag. Lacag baa laga sameeyaa baa layidhi. Youtuberskii laba option buu qaatay. Labada option uu qaatay waxa weeyaan qabyaalad iyo siyaasad. Weliba siyaasaddii aynu naqaanay aan ahayn, oo siyaasad cunfiya oo dee xun oo reeraha isku diraysa oo dadka isku diraysa oo dee liidata. Youtuberskaasi wariye maaha. Kuwii hore haddaynu Hargeysa Somaliland xusaynay inay matalan saxaafaddii private-ka ahayd laba qaybood noqotay, qayb professionalia iyo qayb askar iyo meelo kaleba ka soo galay saxaafadda hadday noqotay, youtuberisku waxa weeyaan qol buu iska xidhay, wixiisuu samaystay, wax allaala wuxuu doonu ku caytamay, qabaayilkiibuu caayaya, reerihiibuu caayayaayo, magaaladii uu ku dhashay isagoo Yurub jooga ayuu hadhow is odhanayaa imo, isagoo dadkiiba caayay. Dabeed nabadgelyadiisiba halis galaysa, isagood moodaysa qofku inuu weligii halkaa joogayo. Waxaa dhaca markaa youtuberskii siyaasiyiinteenii weynaa ee muxtarimka ah waxay ku hadlayaan dee waxaa khasnaasa weeye, wax bila'aadmi sharaf leh oo caqli la dhagaysan karo maaha. Saxaafadii caadiga ahayd ee faafreebka lahayd ee censorshipka lahayd ee nidaamsanayd waa laga baxay, la dhagaysan waa. Reer hebel nin halkan kale oo qaylinaya oo wuxuu doono ku hadlaya oo caytamaya oo dadka marna dhaqaale ka ururinaya oo muxuu ahaa wax oole soo ururiya lacagta ayaa dee la dhagaysanaya. Siyaasiyiintiina dee kolba meesha socotay u yaacayaane kuwa caytamaya ayay kala fangareeyeen. Waa markaa topicga Somaliland oo kaliya waa macal Soomaaliyada. Dabadeetna nin maantao dhan hooyadaa maxaygeedii iyo maxaygii aabbahaa iyo kii kala maxaygii iyo kii kale maxaygii iyo wuxuu shubaya aad naxayso ayaa hadhow sida loo soo dhaweynayo iyo maxaa kaa galayga iyo yacnihii qaabka loola dhaqmayo ee uu magaca weyn ku helayo. Qaladkiibaa sax markaa noqday. Ninkii shalay wuxuu doono ku hadlaya ee caytamaya ayaa la siiyey shahaado sharaf, la yidhi good, waa khatar weeye. Soomaaliya soo dhaweysay, Somaliland baa soo, kililka shanaad baa soo dhaweeyey, madaxdeedaan ka hadlaya. Dabeedna dhiirigelin buu helay ninkii caytamayey, ninkii caytamayey ee saxaafiga ah. Saxaafadii caadiga ahayd ee tarbiyadda lahayd ee aqoonta lahayd ee wax la soo baray ee qaabka wax loo gudbiye taqaanay, waxeedii baarixi buu noqday. Wax la dhegaysan karaba maaha, wax la dhegaysan karaba maaha. Waayo cid ma caaya isagu cid ma caayi kara dee sharciga.
Cayday ku istiraexaya.
Cayduu ku istareexaya, caydii baa la jeceli. Markaasaa dadkii suuqa joogay ayaa ku qanacsan xitaa. Marka inay iska aakhirsamaan baad fahmaysaayo, xumihii baa ayaa xagga sare maray, wanaaggiina xagga hoosuu maray. Dabadeedna waxay noqdeen saxaafadii iyo imikadan lafteeda waqtigan aan kula hadlayo telefishinada shaqeeya ee pageskaa ku shaqeeya warkoodu qiimo badan ma leh. Hebel muxuu yidhi? Markaa magacyaa loo bixiyey, magacyadii halkan ka sheegi maaye, mid keliyana dee target kuma nihine, youtuberska oo dhan baynu ka sheekaynayna. Siyaasaddii wuxuu og yahay iyo waxaanu ogeyn iyo imagine iyo qarjajac, war keliya caddee haddii lagu yidhaahdo. Qaarkood arrimaha sirdoonkay dhex galaan oo waxay ku leeyihiin warar baan oo dee saxaafaddu waa sirdoon oo baadhis bay samaysaaye, laakiin dee markay saxaafaddu baadhis samayso, maxkamad haddii la geeyo, dukumentiye soo bandhigta, waxay tiraa waatan cadeymayaanu hayna. Isagoon cadeymahayn ayaa qaarkood la leeyahay Australia war ka soo dirayo, waxaasuu shubayaayo, xogihii dadku shubayaayo, shakhsiyadkii dadku dabagelayaayo, wuxuu ka sheekaynaya wax saxaafaddu ogoshay sharciga caalamiga ah maaha. Waa dembi maxkamad laysku soo taagi karo. 1000 sano hadday qaadato qofkaasi nool yahay waa mid lagu xidhi karo, laakiin waxaa ma garanayaan umana joojiyaan.
Waxaa markaa laygu yidhi views wax la yidhaha baa lagu raadiyaa, inaad dad badan ku daawadaan lacag baa soo dhacaysa. Waa qodobka koowaad ee iimaan la'aanta keentay. Qodobka labaad waxa weeye, dee dhaqaala lagu ururiyaa, caatifad qabiil baad samaynaysaa, ama mararkii matalan xaalad siyaasadeed jirto ayaa qabiil la samaynayaa. Dadka youtuberska dabadaa jooga weliba weeyaan iyo tiktokerska, dabeetana dhaqaale ururinaya. Waxaa kaloo ka faa'iidaystaan dadka matalan ducufada ah ee masiibooyinku ku dhacaan amaba dee sidoodaba isaga liitan ayaa yidhahdaan waa kan qofkanaa baahan, sidanaa dhacday, waxaanaa dhacay, alloo soo qaadhamo. Kaana lacag bay ka sameeyaan oo shuruucdii dowladda meesha ka maqan ayaa lacag ururin kara, taytalka lacagta lagu ururin karaa. Titooyo wadamada Yurub ka joogta, qofkan lacagta ururinaya, lacagta qaadaya, awoodu leeyahay iyo institution ka tirsan yahay iyo qaabku lacagta u qaadaya, halku geynayo, waxaa lagu qabanaya waa in la ogaaday ahayd. Saxaafadda maanta horta waa dhibta ugu faraha badan leh ee mahlakada ugu badanna geysata, ee waxyaabaha ugu badan ee maanta aynu ka hadlaynana sababtay. Sababta iyadaa wax walba gudbinaysa, diintiiyadaa gudbinaysa, caafimaadkeedaa gudbinaysa, waxbarashadeedaa gudbinaysa, nabadgelyadeedaa gudbinaysa. Inan yaroo halkan iska jooga ayaa wuxuu doono sheegaya ama dabadda jooga, dabadeedna wixiina iska caadi bay noqotayo. Dimuquraadiyad baynu qaadanay baa layidhi. Dimuquraadiyaddii maxay saxaafadda u ogoshahay, maxayse u diidaysaa, laynooma sheegin. Sidaa darteed saxafiga la yaqaan ee ilaa iyo Siyaad Barre iyo wixii ka horreeyeyba soo shaqaynayay iyo youtuberiska maanta shaqaynaya, waxaa laga jecel yahay youtuberiska maanta shaqaynaya. Saaya wuu caytamaya kaas, aadna ma caytami kartid. Qabiil baad sheegaysaa, qabiil ma sheegi kartid. Wuxuu ku hadlaya adigu kuma hadli kartid. Sidaa darteed saxaafaddu waxay isu bedeshay caytan. Awal war xog leh ayaa lagu kala dheerayn jiray. Warka anigaa soo helay, halkaasaan warkaa ka soo helay. Imanka cayda anaa soo helay weeye. Magacna wuu ku helayaa, lacagna wuu ku helayaa youtuberiska, qiimana wuu ku leeyahay, xitaa siyaasiyiintu ka xoog weyn. Markuu soo dego qaar baa mudaharaada loo dhigayaayo. Anigu dee imanka malaa labadan bilood u dambeeyaan social mediaha soo galay, in karoon saxafi hore ahaa, taageerayaashan baan yeeshay, maxaa kaa galaya? Laakiin daanu noqon maayo kuwii madaarka qaribayay, noqon maayo matalan inuu dalka ku dhiso magaca uu yeesho ama taageerayaa magaca ay siisaan iyo taageerada ay siisaan, noqon maayo mid wadanka ku rabsha ama qabaa'il isku dira ama xaalad ku abuura ma noqonayo. Marley mid uga faa'iidaysta xaaladaha qaarkood, dhaqaalena ku raadiya, oo nin iska shaqaysta oo baayac mushtari oo saddexdiisa waqti hela ayaan ahay. Waxaan maanta mawduucan doonaynay inaynu uga faa'iidaysano bal halkii laga soo bilaabay saxaafadda aynu aragnay in laynooga sheekeeyey inaynu joognayba iyo saxaafadda maanta jirta. Maanta Radio Hargeysa cidima dhegeysto, tanna lagama leh, youtubers baa la dhegeystaa. Maanta telefishinadii casriga ahaa ee xitaa shaqaynaya markaasee magacyada lahaa way ka baxeen meesha. Tiktokers iyo youtubers pagekaa midhan baa la dhegeystaa. Sidaa darteed anigu waxaan idin leeyahay, dee bal dhallinyarada aan ogeyn ee wax la nool un maanta la qabsatay hooyadaa iyo hooyadeed iyo aabbaha iyo aabihii iyo youtubers shubaya, saxaafaddu sidaa may ahaan jirin ee waa inkaar ku dhacday. Waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan iyo saxaafadda maanta iyo tii hore.